Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Kula caam wa antum bikhayr. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha JWXO, kan guddiga fulinta, golaha dhexe, naftoodhorayaasha, ururada bulshada, gobolada, degmooyinka, tuulooyinka iyo guud ahaan howlwadeennada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybahooda kala duwan ama kala gadisan, guda iyo dibadba, waxaan hambalyada ciidda gaarsiinayaa si kal iyo laab ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaasaska, caruurta, waalidiinta JWXO, agoontii halgamayaasha iyo dhammaan shacabka halgamaaga ah ee ku dhaqan dalkan Ogaadeenya. Waxaan leeyahay mar kaleeta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu sanadkan kiisa kale nagu gaarsiiyo nabad iyo wixii aan u halgamaynay muddada dheer na haleeshiiyo, nana gaarsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo, aamiin. Intaas markaan ka gudbo, wax badan waan soo marnay halgamayaal iyo naftood horayaal, waxna way noo dhiman yihiin ciddii Alla uu ku simo. Mabda' baan ka tallaabo qaadnay, hadafna waan hiigsanaynaa, labadaas oo in ay qaadataba aan ka midho dhalin doono haddii Alla yidhaahdo. Tan iyo intii aan dalka dib ugu soo noqon, ugu soo laabannay, nabaddana aan horseedka ka noqonnay, waxaan la kulannay jidgooyooyin iyo hor istaagyo badan oo nooga imaanayay dhinacyo kala duwan oo isxambaarsan, kuwaas oo lahaa ujeedooyin aan dan u ahayn bulshada aan ka dhalannay ee soo gashay welina ku jirta halganka adag ee lagu baagsanayo gaadhista xaqa madhaafaanka ah ee shacabku leeyahay. Aya ka talin buuxdo oo uu shacabkayagu gaadho waa furaha nabad dhammaystiran oo ka hana qaada dalka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Arrintaas ayaa ah boog ku taallo qalbiyada kuwa caqligu u yahay danaysiga iyo nolosha gaarka ah oo addoon loo noqdo. Halgamayaal, annaga xukun iyo xooladoon midna ma nihin, kumana fakarayna arrintaa. Ujeedkeennu waa bulshada oo sharaf ku noolaata una noolaata sida ay iyada dan u aragto haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa ka sokaysa, waa layna xidhayaa si xaq darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laynaga hor istaagayaa wax kasta oo aan mudannahay. Waxaa la doonayaa in jiritaanka halganka sawir xun laga bixiyo si meesha looga saaro halganka, muhalgankana loo cabsigeliyo, dareenkiisana hoos loogu dhigo. Sida aan ku suurtagelin karno ka gudubka caqabadahaas waa innaga oo hirgelinno halkudhigyadeennii caan baxay ee midnimo, mintid iyo iskutashi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dadkayaga iyo dalkayaga nabad iyo nolol wanaagsan gaarsiiyo, ciidan ciideedana ay ku damaashaadaan waxa ay iyagu doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.